أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ.
Markaasaa la garan waayey. Nabigu wuxuu ninkan yaa garanaya? Nin saxaabadii ka mid ah yidhi anaa garanayo oo maalin buu anagoo jihaad ku jirna waardiye nala hayay. Ninkaa marka maxaa looga markhaati kacay? Inuu ahaa maxay? Muslim, muslim inuu ahaa. Laakiin dadku way garan waayeen. Nin saxaabadii ka mid ah oo la garan waayey, yacni miyaanu salaadaha soo xaadiri jirin? Miyaanu hadduu maal lahaa zakada bixin jirin? Miyaanu maaragtay khayrka iyo dacwadii nabiga kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam? Xaggee ku maqnaa qofkani? Camalkiisu aad buu u hooseeyey sida ka muuqata. Markaasaa weliba saxaabadu inuu ahlu naar yahay bay sheegeen, waxayn kan waaba waxa weye waa fog yahay. Markaasaa nabigu alayhi salatu wasalaam markii la aasay intuu qabrigiisa dul fadhiistay buu yidhi: asxaabii yashhaduuna calayka binnaar, aniga asxaabtaydu inaad ahlu naar tahay bay sheegayaan, wa ana ashhadu laka biljanna, aniguna waxaan kaaga markhaati kacayaa jannadaan kaaga markhaati kacaya. Cumar baa markaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: yaa Cumar, ina Allaha yanduru ilaa fitratikum, Ilaahay wuxuu eegayaa fitradiina, macnaa islaamnimadiina. Qofkan caqiidadiisu iyo muctaqadkiisu sidee bay tahay baa wax kastaba ka muhiimsan. Waxaad rumaysan tahay waa maxay ayaa wax kastaba ka weyn. Ya caqiidadu inay muhim tahay waxaa kaloo kutusaya camalku wuxuu daba socdaa caqiidada. Yani marka xadiiskaas kale aad maqasho is oranin inaad Ilahay rumaysan keliya kugu filan dee iska durduri, maya, camal waa lagaaga baahan yahay. Camalka laftiisuna wuxuu daba socdaa maxay? Caqiidada. Haddii caqiidadaadu aad u wanaagsan tahay, camalkaaguna aad buu fiicnaan doonaa insha Allahu tacala. Waana caqaa'idka ahlu sunnaha oo ay rumaysan yihiin inay kala dhashaan camalka iyo caqiidada. Caqiidada muhiimaddeeda waxaa kutusaya kooxaha lunsan, firaqda daallada. Maanta muslimiintii baa firqada noqday. Yani waxa weeye firqadii hore jiray iskaba dhaafe, ahlu sunnihii laftoodii ahlu sunnaha isla ahaa ayaa intaasoo kooxood noqday, intaasoo firqada noqday oo kala duwan, oo midba midka kale farta ku fiiqayo oo leeyahay bidcuu ku jiraa, ama hadduu doono wuu ridoobay, ama diintiisu sax maaha, ama iska ilaali. Intaasoo kooxood noqday. Adiga marka saad waxaan ku kala saaraysaa, waxa la isku haystaana ma aha salaada saa looma tukaday, saasaa loo tukadaa. Inta badan waxaa la isku haystaa waxaa maaha. Sakadu ma waajibba mise waajib maha, la iskuma haysto. Soomku ma waajibba mise waajib maha, la iskuma haysto. Kacbada xajka ma aadna ma tawaafna, cidna dood kama qabto. Laakiin waxaa dooda inta badan la isku haystaa waxa weeye waa masaa-isha caqaa'idka, caqiidada waxa la isku haystaa. Maxaad ku garanaysaa markaa firqada lunsan firqada saxan? Maxaa ku kala garanay? Weliba idinka dhalinyaradiina asxaabu Professor Google, wax kastaba hala googleeyo un odhanaysa, oo laga yaabo inay shiica waxay qoranaysa ka soo baxaan. Ya xun shiica qortay iyo raafida iyo balaayo waxayna garanayn yaa laga yaabaa inay usoo baxaan. Maxaad ku garanaysaa markaa kooxaha lunsan? Waxaad ku garanaysaa waa marka muctaqadkaaga iyo caqiidadaada aad taqaano. Waxaa kaloo kutusaya muhiimadda salaadda maqraxa kama dhimana insha Allah. Horta maxaa ka dhiman salaaddii? Waay, jazaak Allah khayr. Waxyaalaha kutusinaya muhiimadda oo bobsiinaya caqiidadu ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaad ka badbaadaysaa laba khatarood oo bani aadamka khatar ku ah diintiis, aad iyo aad khatar uga ah. Khatarta koowaad waa shirkiga, qofku inuu gaalnimo ku dhaco. Inaad gaalnimo ku dhacdo waxaa kaa badbaadinayaa caqiidada kuu saxanta wey. Waxaad arkaysaa mid ahlu tawxiidkii ka mid ah oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi leh oo haddana xabaala tawaafaya, soo ma jiraan? Waa shirki, waa gaalnimo waxaa qofkaasi ku jiraa. Macnuu maaha inaan leenahay isagu waa gaal, ma lihin, ya waa kala jaad. Qofka in la yidhaahdo waxaanuu sameeyey waa kufriya, waa gaalnimo, iyo isagu waa gaal, waa kala jaad. Masaa-isha dadka qaar baa ku khaldamo oo qofkii oo shirki iyo gaalnimo ku jira buu wuxuu ku odhanaya may ha odhanin waa shirki wuxuu ku jiraa. Mathal Ilahay khayrkii buu baryaya, wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Jaylaaniyow awlaadii dhal isii, roob isii, caafimaad isii, yani waxaasuu daldalaya. Wixii Ilahay laga baryi jiray iyo qof bani aadama ka baryaya waa shirki. Shaki male inay shirki tahay, laakiin isagu goormuu mushrik gaala noqonaya? Axkaam kale ay leedahay taas. Ya yani waxa weeye waa in qaadi la horgeeyo oo qofkii la yihahdo maxaa kuu kalifay, oo hadduu diintii khalad ka fahmay wixii uu fahmay khaladkaa loo saxo. Ya haddii mid kale oo waxba garanay wax u sheegay, wixii uu u sheegay la yihahdo waxaa sax maaha, oo ta'wiilka iyo waxyaalahu maaragtay khuraafaadku wato waa in laga saxaa. Ya oo qofkii markaa xujadii lagu oogaa oo weliba muddo la hayaa Umuurtaasi dawlad iyo waxaasay u taallaa, innaga inooma taallo, hawlaheena maaha. Marka qolo kalena waxa weeye waa ku khaldameenoo qofkii haddiiba ayba arkaan inuu wax khaladaba ku dhacay oo ama kufri ama shirki ama wax lamid ah oo Ilahay keyrkii baryey, waa mushrik, waa murtad, waa gaal. Sida gaalka markaa loo dhaqmaya. Labadaasi midna ma saxsana. Waxa maxaad ku kala garanaysaa? Waxaad ku kala garanaysaa markaad caqiidadii adigu taqaano iyo habdhaqankii ahlu sunnaha iyo say u dhaqmi jireen markaad garanayso. Marka haddaad caqiidada saxdaa barato, shirkiga waad ka badbaadaysaa. Ilahay keyrkii baryi maysid, yani waxa weye maaragtay Ilahay keyrkii tala saaran maysid, Ilaahay keliya qof ku xidhan baati. Muwaxid macnaheedu waa maxay? Ummadda muslimiinta waxaa la yihahdaa ummatu tawxiid. Kelimadan laa ilaha illa allahu islaamnimada lagu soo galo waxaa la yidhahdaa kalimatu tawxiid. Tawxiid macnaheedu waa maxay? Waa kelimad af carabiya, waa keliyeelid, waa gooniyeelid, waa ummaddii Ilaahay keliya cibaadada siinaysay, Ilaahay keliya caabudaysay, Ilaahay keliya ku xidhnayd ee aan Ciise sii marayn oo Muuse sii marayn oo Moxamed sii marayn, ambiyadaasoo dhan calayhim asalaatu wassalaam, oo aan Cabdiqaadir Jaylaani sii marayn oo Sayidi Badawi sii marayn oo awliye kale dad lagu sheegay waxba aan sii marayn, Ilaahay keliya subxaana wa tacaala ku xidhan way. Khatarta labaadaad ka badbaadaysaana waa khatarta bidcada. Waxaan diin ahayn inaad diin u qaadato, shirki ma gaadhsiisna, lakin waa dembi weynada lafteeda. Waxaan diin ahayn inaad diintii moodo aad Ilahay ugu dhawaato oo aad istiraado waxaan armayba wax lagu cibaadaysatay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof fadhiyo oo tusbaxista, maanta o dhan wuxuu leeyahy Allah, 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 lafduljalaalihi buu akrinaya. 1000 goor baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, soo celceliyo Allah, Allah, Allah. Waa bidca, Ilahay looguma dhawaado subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay diinteenna kuma taallo magaca Ilaahay keliya oo la sheego, laakiin maxaa ku taalla? Magaca Ilaahay wax lagu daro, ama la yidhaha subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka dheer, ama Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, ama alxamdu lilah, Ilahay baa mahadleh. Laakiin markaad tidhaahdo Allah, Allah, Ilaahay, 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 macnaheedu marka waa maxay? Ilahay miyaad ammaanaysaa? Miyaad ku kufriyeysaa? Miyaad caayaysaa? Miyaad weyneyneysaa? Maxay tahay macnaheedu? Markaad wax ku dartaa, markaad wax ku darto ayuu hadalkii macno yeelanaya, ama macno wanaagsan ha yeesho ama macno xun ha yeeshe. Marka Allah, Allah, Allah keliya Ilahay lagu caabudaa ma jirto, laakiin waxaa Ilahay lagu caabudaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, wahlu mujaran, iyo wixii kale maaragtay dikri ahe markaas soo arooray. Marka haddii aad caqiidada saxiixa barato, waxaad ka badbaadaysaa labadaa khatarood, khatarta shirkiga, khatarta bidcada. Ta shirkiga diintaa lagaga baxaya, waa khatar. Ta bidcadana qof daalay baad noqonaysaa oo waxaa laga aqbali maayo. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya aan diintayada ka mid ahayn waa lagu celinaya, macnaa wax laga aqbali maayo, laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Aayad kale, aayad waa tii Rabbi kula subxana, ma idinka warramnaa kuwa camalkooda khasaaray? Ma idinka warranaa kuwa camalkooda khasaaray? Waa kuwa shaqaynaya u malaynaya inay maxay wanaag samaynayaan, laakiin haddana aan wanaag samaynayn. Waa dadkaas marka waa dadka ahlubidca loo yaqaano weeye. Innagu dadka muslimiinta markay kala baxbaxeen, innagu waxaan dhahnaa waxa la ina yihahdaa maxay? Ahlu sunnati waljamaca. War soo sidaa ma so ahlu sunna ma nihin, ahlu sunna waljamaca nahay. A keliya ha odhanin muslim baanahay. Muslim yaad ka sii tahay? Muslim la kala baxyey, muslim ma joogto maanta. Laakiin muslim maxaa muslimkee tahay adi? Ma muslimkii saxaabada iyo ardaydii nebigaa tahay oo ahlu sunna ah, dadka sunnada nebiga raacsanaa alayh isalaatu wasalaam, mise qolo waddo khaldan iska qaaday oo sida shiicadoo kale iyo khawaarij iyo murji'a iyo jahmiye iyo balaayo kalaa tahay? Marka la leeyahay ahlu sunna waljamaaca nahay, abtirka aad abtirsanaysaa waa inuu noqdaa abtir caqiido. Ya waxa ay dadkaasi rumaysnaayeen waa inaad rumaysanta. Keliya waa inaanu ahayn magac baad maqashay anna magacaasaan iska ahay. Ya waa inuu noqdaa abtir ka turjumaya caqiido, oo waxay rumaysnaa inaad rumaysnaato, waxay diidanaayeen inaad diidanaato, yacni meeshii ay ka biyo cabeen inaad ka biyo cabtaa loo baahanyay. Taa macnaheedu marka waa maxay? Macnaheedu waxa weeye inuu qofkii garanayo caqiidadii ahlu sunnaha yaqaano, barto oo markaa garanayo oo yani waxa weye maaragtay ahlu sunnuhu maxay arrintaa ka aaminsanaayeen, saxaabadii nebigu maxay mawduuca arrin masalada ka yidhahdeen, ardaydii saxaabadoo taabiciin loo ohan jiray maxay hadalkaa ka yidhahdeen, inuu qofku markaa maxay diinta Ilahay garanayo. Ayib, maxaa calaamado u ah caqiidada ahlu sunnaha? Caqiido kastaaba, qolo kastaba calaamado lagu gartay leedahay, tilmaamo lagu gartay leedahay.
Oo qofka markaad aragto ama aad dhegaysato ama aad kutubtooda akrido, aad garan karto wallahi qofkaasi waa daa'ifa fulaniya, waa kooxdaas ama waa firqada ama waa maaragtay beladaa lunsan. Ahlu sunnaha maxaa lagu yaqaanaa? Macaalimu alcaqiida liahli sunnati waljamaca maxay tahy? Tilmaamaha lagu yaqaanaa waa maxay? Tilmaanta ugu muhiimsan waxa weeye alwasatiya, dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimadu ma aha kelmaddan maanta xataa dadaan muslimiin ahayn baa isticmaala. Muslimiin dhexdhexaadaa loo baahan maqlaysaa, ama maaragtay anigu muslimiinta dhexdhexaadka abaana, ama xag jir lama rabe, maxaa loo baahan yahay? Dhexdhexaad baa la rabaa. Kelmadda in badan baa dad kusoo celceliyaan. Law kelmad xaqa horta oo innaga diinteennaaba maxayba tahay? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan baa Ilahay fi suurati Baqara ku yidhi subxaana wa tacala. Waxaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaada, macnaa yani xaggan iyo xaggan midna ma jirtaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa baatilku sidiisaba, culimadu waxay yidhahdaan baatilku laba caqiido xun buu udhexeeya, laba shay xun buu udhexeeya. Waxaan leeyahay maaragtay wanaagu, cafwan, wanaagu laba baatil buu udhexeeya. Xataa akhlaaqda fiiri, habdhaqanka waxaa la yidhahdaa geesinimadu, qofku inuu shujaac yahay wax wanaagsan, diintuna waa ina amartay. Qofka muslimku inuu fulay noqdo miyaa loo baahan yahay? Maya, waanaad geesi noqotaa. Geesinimadu laakiin maxay udhexaysaa? Jubni oo fulaynimo ah iyo tahawur oo qariska xoornimo ah. Inuu qofku qariska xoor noqdo lama baahna, ama jariska xoor ya, inuu fulay noqdona lama rabo, laakiin labadaa maxaa udhexeeya? Geesi baa udhexeeya. Deeqsiga ama karamka diintu way ammaantay inuu qofku qof deeqsiyo wax bixiye noqdo. Deeqsinimadu maxay udhexaysaa? Bakhayl inaad noqoto aan waxba bixin ya, iyo inaad noqoto musrif, wixiisa iska tuurtuura. Labada midna lama rabo ya. Inaad musrif noqoto diintu way cayday ya, wixiisa tuurtuura. Inaad bakhayl noqoto aan waxba bixinna diintu way cayday. Labadaa wax udhexeeyaa jira oo maxaa la yidhahdaa? Deeqsinimo ya. Inaad waxaagina dee tuurtuurin, wixiina aadan haysana aad wax ka bixiso. Saa darteed wax kasta oo wanaagsani labadaa gebi ee xunxun bay udhexeeyaan ya. Caqiidada wanaagsani laba caqiidoo baatilay udhexaysa. Xataa cibaadadu, cibaadada la in amray, salaada, soomka, zakada, cibaadaadka xitaa la in amray, laba arrimood xunxun bay udhexeeyaan. Waxay udhexeeyaan inaan laba cibaadaysan oo qofku uu noqdo qof dee aan cibaadaba lahayn, iyo cibaado aan diintu amrin inuu qofku iska cibaadaysanayo. Soomaad maqal saddex saxaabi oo nebiga gurigiisa yimi alayhi isalaatu wasalaam. Markaase waxay yidhahdeen rasuulku muxuu sameeyaa? Markaase waxaa laga waxay loo sheegay soomkiisii iyo salaadiisii waka. Waxaad moodaa inayba yaraysteen, fakaannamaa taqaaluuha. Markaasaa mid wuxuu yidhi wallaahi anigu inaanan habeenba seexanayn, habeenkii o dhan waan soo jeeday. Mid kalena wuxuu yidhi wallahi inaanan weligayba afurayn, mar kasta waa soomanaanaya. Maxaa yeele inagu nebiga lama mid yihiin bay yihahdeen. Maxaa nebiga ilahay baa dembigiisii dhaafay, isagu marka in cibaadadiisu marmar ay iska yaraato ya mushkilad male bay yidhahdeen, oo uu marna soo marna afuro, ama habeenkii uu marna seexdo marna soo jeedo cibaadaysto. Laakiin innaga dembiga laynooma dhaafin, cibaado intaa ka badan baa laynaga rabaa. Saa darteed mid wuxuu yidhi seexanba maayo, midna wuxuu yidhi maxay afuriba maayo. Waa ka badbadin ya. Qoladii kale ee aan cibaadaysanayn bay kasoo horjeedaan. Nabigu waa ka diiday alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ama inii fa aclamukum billah wa atqaakum lilah. Ilaahay anaa idinku badiya, anaana idinku cabsi badan. Waan seexdaa, waanna tukadaa, waan afuraa, waana soomaa. Mid saddexaadna wuxuu yidhi dumarba guursan maayo, dumarkana waan guursadaa buu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Aniga waddadeedu waa taasaan Ilahay ku caabudaye, qofkii waddadeedaa ka dheeraada oo ka baxa aniga ummadeyda kama mid ah, saasuu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Ya ummadayda kuma jiro. Marka cibaado badnaanaan diintu amrin iyo cibaado la'aan maxaa udhexeeya? Waddadii wasadka dhexdhexaysay ee intii diintu ku amartay sidii lagu amray inaad ula timaado, iyada lafteeda sidii lagu amray inaad maxay inaad ula timaado. Ahlu sunnaha marka waxaa lagu yaqaanaa caqiidadoodu calaamadooda koowaad waxa weeye wasatiya, way dhexdhexaad. Wax kastoo laysku haysto laba kooxoodoo lunsan bay udhexeeyaan, oo qolana baadil aaday, qolana xaq maaragtay, qolo kalena baadil kala aaday. Waxaad soo qaadaa matalan qadarka. Ilahay waxbuu sii qoray baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo bani aadamku ahlu naar inaad tahay iyo ahlu janno inaad tahay way qoran tahay, soo ma? Way qoran tahay. Sidaasay tahay. Haddana qur-aanka waxaa la inagu yidhi Wixii aad samayso waa laguu qabsanaya oo naar baad ku gelaysaa, hadday wanaag tahayna jannaad ku gelaysaa. Qola markaa waxay yidhaahdeen, dhinacanay aadeenoo waxay yidhaahdeen bani aadamku awoodna male, waxna ma kala dooran karo, wixii loo sii qoray buu ku khasban yahay. Warkaas waa dhan. Waxaan cibaado aynuusan samaynayno miyaa? Ka gaalka ana uu ku khasban yahay waxaanu samaynayo, kama leexan karo. Kan muslimkaana isna waa ku khasban yahay waxaanu samaynayo, kama leexan karo. Habeenkii haddaad salaatu tahajud u kacdo waad ku khasban tahay, kama leexan kartid. Waxaynu la mid nahay bay yidhahdeen, tusaale cajiib ay bixiyeen, waxaynu la mid nahay bay yidhaahdeen geedkan caleenta leh, dabayle hadday ku soo dhacdo caleentu ma istaagaysaa mise way ruxmaysaa? Way ruxmaysaa. Waxay yidhahdeen saas oo kale ya wixii Ilaahay inoo qadaray unbaa ina wadaya, ina ruxaya ya. Ayib, qolana waxay yidhahdeen maya, warwarkanaad sheegaysaan sax maaha. Sababta Qur-aanka lagu sheegay in la ina leeyahy maxaad saa u samaynaysaan, maxaad saa u samaysteen, oo waxaad laynoo qabsanayo. Waxay yidhahdeen marka qoladaasina waxa aynu samaynayba asala, Ilaahayna waxna inooma sii qorin, waxna inagama oga. Marka aynu waxaa samayno buu ogaanayaa. Soo khatar maa iyaga laftoodu? Ilaahay adduunkan abuurtay miskiinkaaga yaree lugaha yarar ku sameeyey buu wuxuu ku leeyay waxba kaama sii oga, aniga iyo Rabbiga khaaliqa isku mid baynu nahay. Waxa aad berri samaynayso anna ma ogi, isna ma oga. Maalinta aad samaysun baan ogaanaynaa. Haddaad markaa wanaag samaysana waa lagugu xisaabinaya oo jannaad ku gelaysaa, haddaad xumaan samaysana waa lagu qabanaya, naar baa ku gelaysaa. Ahlu sunnuhu marka waxay yidhahdeen masalada qadarka labadaa baatil bay udhexeeyaan, ya meel dhexoo xaqa bay istaageen. Oo labadan qolo labadaba qadariya la yihahdaa, qolyaha qadarka ku lumay alqadariya. Labadan qolo qoloba laba mas'alay wataan. Labada mas'alo midna waa ku saxi, midna waa ku khaldan yihin. Qoladana laba mas'alay wataan, qolana laba mas'alo, qoladana laba mas'alay bay wataan. Macnaa midna waa ku khaldan yihin, midna waa ku saxan yihiin, qoladana midna waa ku khaldan yihin, midna waa ku saxan yihin. Macnaheedu marka waa maxay? Afartaa mas'ale ay kala wataan, labana waa khalad, labana waa maxay? Waa sax. Ahlu sunnuhu qoladana masale saxay ka soo qaadanayaan, qoladana masale saxay ka soo qaadanayaan, baatilkiina waa u daynayaan, wasadka dhexdhexaadkaa bay ku taagan yihin. Oo maxay tahay? Waxay tahay qoladan horta tiri Ilahay waxba ma sii oga, bani aadamkuna isagaa doorashada leh oo doorashuu leeyahay oo awood buu leeyahay wax ku samayn karo. Waxay yidhahdeen tan hore waa ku khaldantihiin, Ilahay waxba ma sii oga khalad weeye. Ilahay waxuu og yahay, ya Ilahay subxana casa wajalla waa caliimun bikulli shay wa bikulli shayin caliim, wax kasta Ilahay uu ogyahay subxaana wa tacala. Ya bal inta aynaan samayn baaba lasii qoray, buu Rabbi ka sii warhayaaba. Ya Alle markaa waa og yahay, baatilka horta iska tuura. Masalada xaqay wataan, laakiin maxay tahay? Bani aadamku doorashuu leeyahy, khiyaar buu leeyahy, hadduu doono wuu tukan karaa, hadduu doono wuu iska dayn karaa. Cid dabada qabanayso, fadhiisinayso, xoog awood birlab dabada ka jiidaysaa ma jirto. Wuu tukan karaa, wuuna iska dayn karaa, wuu soomi karaa, isagay u taallaa. Soo arki maysid. Qoladan kale ee yidhi waxay yidhahdeen Ilahay waxbuu sii og yahay, waxa uu sii og yahay Rabbi inoo qadaray baynu ku khasbannahay, oo isagaa ina khasbaya oo xumaatada inagu khasbaya ama wanaagga inagu khasbaya. Waxay yidhahdeen qoladanna inuu Ilaahay wax sii og yahay waad ku saxantihiin oo qoladii hore waad kaga fiican tihiin, ya oo Ilaahay wax kasta sii qoray og yahay, laakiin maxaa ku khaldantihiin idinkuna? Ilaahay cilmigiisaynu ku khasbannahay oo isagaa ina khasbaya. Maya, Ilaahay subxaanahu caza wajal muxuu Qur-aanka ku yidhi? Walaa yardaa licibaadihi lkufra. Ilahay addoomihiisa gaalnimo lama rabo, inay gaaloobaan lama rabo. Muxuu kaloo Rabbi yidhi? In Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay dadka xumaatada ma amro. Saa darteed Ilaahay baa wax xumaan inagu khasbaya ma jirto. Qolo kasta baadilkooda bay ka tageen, xaqoodina way ka soo qaateen. Laba arrimood bay markaa kulmiyeen. Waxay yidhahdeen waxbaa la inoo sii qoray, sax weeye. Ilaahay wax kastana waa ogyahay, sax weeye, laakiin Ilaahay ina khasbi maayo. Rabbi weyne subxaana caza wajal inama khasbayo, kufrina inagu khasbi maayo, macsi iyo dembina Ilaahay subxaanahu caza wajal inagu khasbi maayo. Waxaa la isweydiin karaa oo marka muxuu yahay xidhiir ka dhexeeya waxaan la inoo sii qoray iyo waxaanaynu samaynayno? Miyaan la isweydiin karin? Miyaan la odhan karin weli dee waxaan la inoo qoray baynu kusii khasbannahay, aynuba doorasho lahaano oo ama haddaan doonno aynu islaamno ama gaalowno? Oo Ilahay baa Qur-aan ku yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii doonaa ha gaaloobo, kii doonana ha muslimo. Waxay caddaynaysaa inaynu doonitaan leenahay oo aynu wax samayn karno. Oo Rabbi Qur-aanka wuxuu ku yidhi kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kastaa wixii ay shaqaysatay, maa wixii lagu khasbay, Wixii ay shaqaysatay bay u xidhan tahay. Ya marka miyaan marka la odhan karin wixii la inoo sii qoray baynu dee ku khasbannahay? Maya. Muxuu yahay xidhiidhka inaga dhexeeya innaga iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala? Innaga iyo cilmiga Ilaahay xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidh aan ahayn yacni mubaashir ahayn, yani toos ahayn, innaga saamayn inaguma leh. Bimacnaa haddaan si yar caddeeyo, Ilaahay wixii uu ogaa oo inaga ogaa buu sii qoray. Adigu waxaad noqon doonto buu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Inaad tukanayso, inaad sadaqadaysanayso, inaad Qur'aan akhrisan doonto, inaad qof fiican noqon doonto Ilaahay ogaa, isagaan adiga ku khasbin. Qofkaasi saasuu noqon doonaa buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Ti un buu Ilaahay qoray, laakiin macnaheedu maaha inuu isagu kugu khasbay. Alla kuguma khasbayo subxana wa tacala. Masala ma la fahmay? Bimacnaa yani shayga ugu fudud waxa weeye ee yani muhimadda caqiidada ku tusinaya inaad kala garan karto maxaa baatila, maxaa saxa, oo ahlu sunnaha macaalimtooda iyo calaamadahooda markaad fahmi karto. Waxaa kaloo ahlu sunnaha calaamadahooda ka mid a waxaan nidhi wasatiya, dhexdhexaad. Mas'alo kastoo la isku haysto dhexdhexaad bay ka yihiin. Tusaale ahaan mas'alada awliyada iyo karaamadooda iyo yani maaragtay masaa-isha caynkaas, dadka qaarkood baa ku xadgudba, waxay yidhahdaan awliyadu waa dad gaara oo waxyaalo waaweyn bay sameeyaan oo khatara. Qaarkoodna waxay yidhahdaan wax awliye la yihahdaa ma jirto, ya sida qoladan, yani cafwan, wax karaamo la yihahdaa ma jirto, oo qofka mu'minkaa in Ilahay wax gaara siin kara ma jirto. Muctasilada, waxaa muctasilada madhabkooda qaatay qoladan dhalinyarada aad bay Xisbu Taxriirka iyo ya caqaa'idka muctasilada aaminsan. Wuxuu ku leeyahy karaamo wax la yihahdaa ma jirto, ma fi karaama. Ya qofka mu'minkaa in Ilaahay wax ku gaar yeeli kara ma jirto. Arrinkaasina caqaa'idka ahlu sunna way khilaafsan tahay. Ahlu Sunna marka qoladana waxay leeyihin warukaadiya maya, Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Maryama ma nebi Ilaahay bay ahayd? Maya. Maxaa Ilahay Qur-aan ku sheegay fi suurati Alcimraan? Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala in yani samada looga keeni jiray cuntadeeda, oo Nebiyullaahi Yaxya uu u shaqaynayey. Markuu arko cunto loo keenay oon beledkaba laga aqoon, muxuu ku odhanayay? Yaa Maryamu annaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Yani waxa weye Ilahay qofkuu doono xisaab laan buu irsaaqa. Ilahay baa waxaan siiyey, waa karaama, maha nebiyad ma ahayn, karaamo Ilahay siiye bay subxaana wa tacaala. Waxaa la mid a sidaasi la mid a Nabiyullaahi Muusa hooyadiis, fa awxaynaa ilaa ummi Muusa an iqdifiihi fi taabuuti waqdifiihi fi lyami. Aayaddii soo qabta, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciihi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Fiiri, wuxuu Ilaahay sheegay in loo waxyooday, laakiin waxyigaasi ma waxa loo soo diray malag? Maya, waa nooc gaara waxyi uho, yani Ilahay baa ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Waa karaama Ilahay siiyey subxaanahu caza wajal. Marka karaamada dadka awliyada Ilaahay siiyaa Qur-aankay ka buuxdaa, sunnada Nebiga ka buuxda alayh isalaatu wasalaam. Waxaa jirta qisa iyadu culimada qaarkood waxbay ka sheegaan, laakiin mashhuura. Cumar bn Khataab radia allahu canhu, soomeedan maqal yaa Saariya, yaa Saariyata min waraa'i aljabal, qisada Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Salaadda marka la gaaro la ii tilmaamay insha Allah. Cumar bn Khataab radia allahu canhu oo Madiine ka khudbaynaya ayaa nin muslimiinta madaxdooda ka mid ahoo ciidan hogaamiyo, Saariya la ohan jiray, oo ciidankiisii dhabarjabin kusoo socoto. War dhalinyaro, dhabarjabin ma taqaanaa? Ya yani waxa weeye qolo aanay arkayn baa meel kale kaga soo baxaysa. Ya qolo aanay arkayn yaa meel kale kaga soo socota, laakiin iyagu ma arkaan oo xaggooda dambe ah. Adoo marka xagga hore ujeeda, haddii xagga dambe lagaga yimaado dee laga adkaa. Ya haddaad kuwan ujeesatana kuwanaa ku dili, haddaad xaggaagi hore isaga sii jeedana dee kuwan dabada kaaga yimin baa ku dilaya. Waa khatar. Marka inta badan waa in dhabarjabinta iyo wax kaa ilaaliyo aad dee samaysaa marka horeba. Calaa kullin, yani qola xagga dambe kaga soo socota, laakiin iyagu ma arkaan mana oga. Cumar bn Khataab radi allahu canhu isagoo Madiina ku khudbayn, meeshaasina waa ardulfaris, dhulka hadda Eeraan loo yaqaan weeye, isagoo khudbaynaya kelmad aanu isagu u qasdin, aanu ula kacayn, afkiisa un baa Ilaahay kusoo tuuray. Wuxuu yidhi: yaa Saariya min waraa'i aljabal, Saariyow buurta dabadeeda. Kelmaddii waa duushay. Ma jirin telefon iyo yani satellite wax la isticmaala ma jirin. Ilaahay baa qaaday subxaana wa tacaala. Saariyaa maqlay Cumar oo le yaa Saariya min waraa'i aljabal. Arrintii buu ku baraarugay, ciidankiisbuu xagga dambe geeyey. Ilahay waa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Cumar memberka markuu kasoo degay waxaa la yidhi: Maxaa uga jeeday ya amiir almu'miniin yaa saariya min waraa'i aljabal, maxaa uga jeeday? Markaasuu yidhi oo miyaanba idhi kumaba ogabada isagu afkiisa Ilahay kusoo turay subxana wa tacala. Tan oo kale marka waxaa la yidhahdaa karaama, yani waa waxa Ilahay uu ku gaar yeelay, uu ku karaameeyey addoonkiisa mu'minka ee wanaagsan. Ahlu sunnuhu marka waxay yidhahdaan war karaamadu way jirtaa oo awliyada Ilaahay Ilaahay karaamo waa siiya. Sidan suufiyada uga badbadisay, suufiyadu waxay ku leeyihiin karaamaadkiisa waxaa ka mid ah isagoo qaawan buu khudbayn jiray. Soomadan maqal suufi la yidhahda caryaan, waxay ku wa min karaamaatihi annahu kaana yakhtub wahuwa caryaan, isagoo qaawan buu khudbayn jiray. Waxaa la yaab la dadku u khudbaynaya ninkaas ya oo bani aadamka haddii maskaxda laga qabsado waa khatar. Ya qolyahan suufiyada de karaamaadkii waxaa rumaysanay marka hore dadka si nafsiyan ah ayay maskaxda uga qabsadaan qofka. Marka hore waxbaa loo dhigdhigaa, waxaa loo dhigdhigaa waxaa ka mid ah shiikhaaga waxa weydiin, shiikhaaga ha ku odhanin man qaala lishaykhihi lima lam yuflix, qofka shiikhiisa ku yidhaahda maxaa u daliila ma liibaana bay yidhahdeen. Marka shiikhaaga su'aala kusoo celin, maxaa waxaa u daliila ha odhanin. Xataa waxay yidhahdeen haddaad aragto isagoo xumaan dhex dabaalanaya wanaag buu uga jeedaaye, waxa odhanin xumaan wey. Qofka markaa waxaa laga dhaadhiciyey waa khatar, markaa wax kastuu iska rumaynaya bani aadamkuna waa miskiin, haddii maskaxda laga qabsado khatar. Kuwa hadda timaha caabudaya, timaha adiga kugu yaalla ee inagu markay warrayo islaha tagno ay nagu baxaan iska xirno, bani aadam baa caabudo sooma, waa laga dhaadhiciyey inay muqadas yihiin oo maaragtay wax qiimo la yihiin oo uu ilaashado oo maaragtay wakaas waa nin timahaasa u duuban oo maaragtay bal Ilaahay amarkiis dumarkoodu timaha ma ilaaliyaan, laakiin raggii un baa maxay gadh iyo gafuurba duuban. Calaa kullin ahlu sunnuhu labada caqiido qoladan ka badbadisay iyo qoladan diiday way udhexeeyaan. Waxay leeyihiin war waxa baatil ahoo aan karaamo la odhan karin karaamo ma aha, ee karaamada in la diidana maha qofka mu'minka Ilahay waxaa ku sharfi kara, waxaa ku cisayn karaa subxana wa taala. Qur-aankana way ku taallaa, sunnada nebiga iyo axaadiistana way ku taallaa, waana la arkay oo dadka mu'miniinta Ilahay waa tusiyey subxaanahu caza wajal. Yani ma tirin kara dee, waxay u baahan tahay inaynu abwaabtii caqiidada o dhan markaa dee taxno, maab kasta isdul taagno idhaahno yani ahlu sunnuhu qoladan baatilka ah iyo qoladan maaragtay labadan qolaba way udhexeeyaan. Calaa kullin yani waxa weeye calaamadaha waxaa ka mid ah ahlu sunnaha inay maxay wasat yihiin. Waqtigu waa dhawaaday ma?
Waqti baa haystaa weli.
Ayib, maasha waqti maqrib.
Nus saac dhow haystaa. Waqti fiican baa jira. 21.
Khayr, 21.
21 marka dhaafta sugaysa insha Allah.
Maasha waqti badan ma haystaa marka. Ayib, marka waan wadayaa masaa-ishan tusaalaha si loo fahmo haddii Alla ka dhiga insha Allah. Baabka alasmaa wa sifaat, Ilahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku sheegtay magacyo. Waxaad arkaysaa in Allaha casiizun xakiim, bal waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waa raxmaan, magaca raxmaan buu leeyahay, magacyadiisa Allah baa ka mid a, raxiim baa ka mid a, casiiz baa ka mid a, xakiim baa ka mid a. Magacyadii tirada badnaa Ilahay qur-aan ku sheegtay, nabiguna sunnada ku sheegay alayh isalaatu wasalaam. Magacyadaas tilmaamaha Ilahay sheegtay, tilmaamo uu leeyahay waxaa ka mid inuu cadhoodo, waxaa ka mid inuu farxo, waxaa ka mid inuu raalli noqdo, waxaa ka mid inuu naxariisto, waxaa ka mid inuu wax cadaabo, waxaa ka mid inuu aar goosto, waxaa ka mid inuu naga koreeyo, waxaa ka mid aakhiro inuu inoo iman doono, waxaa ka mid inuu hadlo. Waxaasoo dhan qur-aanka iyo sunnada nebiga ku yaalaan alayhi isalaatu wasalaam. Tilmaamaha iyo magacyada Ilaahay qur-aan ku sheegtay see ula dhaqmaynaa? Waa masaa-isha la isku khilaafay. Qola waxay yidhaahdeen maya, lamaba odhan karo Ilaahay magacyo iyo tilmaamuu leeyahay, nimanka jahmiya la yidhahda. Qolana waxay yidhahdeen maya Ilaahay magac tilmaamuu leeyahay lama odhan karo, laakiin magacyo waa leeyahy. Waa muctasilada, waa qolada xisbu taxriirkii ku saamaysan yihiin. Ilaahay tilmaam buu leeyahay ma odhan kartid, wuu naxariistaa ma odhan kartid, wuu cadhoodaana ma odhan kartid. Ya laakiin maxaynu odhanaynaa? Yani tilmaamaha Ilahay maxay ku fasirayaan marka? Iyagu waxay ku fasiraan wax la yidhahdo laazimkiisa, wixii ka dhalanayay. Markaad tiraahdo naxariista Ilahay, wuxuu ku odhanayaa Ilaahay dadka wuu janneeyaa. Ya markaad tiraahdo Ilaahay waa cadhoodaa, wuxuu ku Ilaahay dadka wuu naaraa. Laakiin soo kale jaad maaha. Wuu u naxariistaa, maxaa ka dhalanaya? Da wuu jannaynaya insha Allah. Wuu cadhoodaana maxaa ka dhalanaya? Wuu naarayaa. Soo arki maysid. Iyagu marka tii Ilaahay lahaa way diidayaan, wuu naxariistaa iyo wuu u cadhoodaada wuu diidayaa, laakiin tii uu abuuray ee naxariistiisa iyo cadhadiisa ka dhalanaysay ee jannada iyo naarta abuu sheegaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa wuu janneeyaa wuuna cadaabaa. Taas waa makhluuqaad Ilahay abuurtay wey. Makhluuqa inagadaa markaad tidhaahdo ee Ilahay muxuu tilmaan leeyahay? Wuu janneeyaa iyo wuu naaraa. Waa dee jannaduna waa makhluuqa isaga abuurtay, naartuna waa makhluuqa Rabbi isaga abuurtay, laakiin isagu muxuu tilmaan leeyahay markaad tidhaahdo oo naxariistii iyo cadhadii ah? Wuxuu ku ohanaya maya, ha odhani wuu naxariistaa wuu cadhoodaa toonna. Soo arki maysid. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay Ilahay waxaad ku shabahaysaa makhluuqiisa.
Makhluuqa cadhooda, waxaan la abuuray baa cadhooda, innagaa cadhoonna oo innagaa naxariisanna oo innagaa sidaa yeelna. Sidaa darteed Ilahay looma ekaysiiyo makhluuqaadkiisa. Markaasuu tilmaamihii Ilahay o dhan buu inkiraya, laakiin magacyadii Ilahay wuu sugaya. Qoladaa waxaa la sii weydiiya, waxaa la yidhahdaa oo magaca laftiisa tilmaam baa ka dhalanaysa. War ma layla socdaa? Hadda markaad tidhaahdo Raxiim waa magaca, laakiin macnihiisu waa maxay? Wuu naxariistaa dee. Marka haddaad magacii ogoshahay, dee tilmaantiina ogolow. Casiiz waa maxay? Xakiim waa maxay? Waa yani waa xikmad badan yahay wey. Dee xikmaddiina ogolow, ha odhan Ilahay xikmad mel ha odhan, ee waxaad tidhahdaa Ilahay waa xikmad badan yahay dheh. Wuxuu ka odhanaya maya, magacyada tani tilmaani ka dhalan mayso, oo magacyada tan magacu wuxuu ka odhanaya sidiisaba tilmaani kama dhalato. Adiga haddii lagu bixiyo maanta Geelle, macnaheedu ma inaad geel badan tahay dee, ha khasab ma aha buu ku leeyahay. Oo waxa magaca lagu bixiyo inuu tilmaantii iyo tilmaantu inay iswaafaqaan khasab maaha. Ya waa iska wax iska falsafi ogo hada. Ayib, innaga laakiin ahlu sunna waxaan leenahay magaca tilmaam baa ka dhalanaysa, Ilaahayna tilmaamana waa leeyahy, waxa lagu gartana Ilahay waa leeyahy subxaana wa tacala. Saa darteed baynu naxariistiisa doonnaa, cadhadiisa ka cararnaa, lacnadiisa ka cararnaa Allah subxaanahu caza wajal, aargoosigiisa ka baxsanaynaa, raalli ahaanshihiisaynu rabnaa, deeqdiisaynu rabnaa. Yani waxa weye maaragtay wakaas. Qoladaas marka waa qolo. Qolo kalea jirta, qoladan cagsigooda ohoo iyagu leh wax kastoo tilmaanoo Ilaahay sheegtay meel kale hala aadini, kuwaagoo kale wey. Saa darteed Ilahay makhluuqiisuu egay ya. Bal waxay qaarkood ku odhanayaan Ilaahay Aadam buu u ekaa. Soo khatar maaha? Aad bay khatar u tahay. Ilaahay Aadam buu u ekaa buu ku odhanaya. Waa firqo la yidhaahdo mushabbiha, way jirtaa. Qoladan qolyahan Ilaahay tilmaamihiisa ama magacyadiisa diidan ama wax ka diidan ama wada diidan, qolyahana waxaa la yidhahdaa mucatila. Ya Ilahay tilmaamihiisa ama wax ka diidan ama wada diidan asmaadiisa, sifaatkiisa iyo qoladana waxaa la mushabbiha. Ahlu sunnuhu labadanay udhexeeyaan, ogow. Qoladani waa sidii kuwii hore oo kale, arrin xaqa iyo arrin baatilay wataan. Kuwanina arrin xaqa iyo arrin baatilay wataan. Qoladanna arrinta xaqay wataan baynu ka soo qaadaynaa, baatilkana u daynayna. Qoladana arrinta xaqay wataan baynu ka soo qaadaynaa, baatilkana uga tegayna. Dhexdaasaynu waxaynu ku haysanaynaa labadii xaq ahaa. Waa soo arrin wanaagsan ma waa? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Dhexdhexaadnimadu waa sidaas, inaad diintii aad ku ciyaarto oo aad xaaraamtii xalaalayso oo waajibkii aad tirahdo ha laga tago, hadhowda in aad tirahdo ummaddu waa wasatiya oo waxaa loo baahan yahay wasatiya, taasi wasatiya saxa maha. Dhexdhexaadka loo baahan yahay taa maha. Inaad xaqaaga ka durugto dhexdhexaadnimo maha, laakiin xaqa laftiisa dhexdhexaada. Qoladan magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay diiday laba mas'alay wataan. Mas'ala waxa weeye Ilaahay in la tansiihiyo, makhluuqiisana aan loo ekaysiin. Ilahay in la dahiro, makhluuqiisana aan loo ekaysiin. Arrinkaas waa arrin fiican, waa ka soo qaadayna, waad fiicantiin baan leen. Qur-aanka Ilahay ku sheegay laysa kamithlihi shay, Ilahay wax lamidii ma jiraan. Hal taclamu lahu samiyan, Ilahay wax u dhigmaa ma jiraan subxaanahu caza wajal. Arrinna waa ku diidaynaa, tilmaamihii iyo magacyadii Ilaahay sheegtay waan diidnay, me waxaan leenahay waad khaldan tihiin, taa waa idinkaga diidaynaa. Maxaynu haysanaa marka? Ilaahay makhluuqiisa looma ekaysiin karo, waa arrin wanaagsan. Qolada tani waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu caza wajalla tilmaamihii magacyaduu sheegtay ee qoladani diiday ee aynu kaga nimi waa waafaqaynaa, waa ogolaanayna. Waxaan leenahay Ilahay magacyada tilmaamo wanaagsan buu leey, waa ka soo qaadanayna, waa fiicantii baan leenahay. Laakiin maxaynu ku diidaynaa? Makhluuq uu egyahay mayaan leenahay taas. Wararka ma la fahmay? Ahlu sunnuhu marka qolo kasta saasay ugu dhexeeyaan. Yani waxa weye maaragtay qolo kastoo ahlu baatilihi wax xaqa iyo wax baatil ay wataan. Adduunka ma jiro qolo baatil keliya wadata oo waxeeda marka dhinac kasta laga eego 100% baatila. Ya wuxuun xaq ah iyo baatil fara badan baa la wataa. Adiga marka waxaa laga yaabaa wixii xaqa ahaa iyo baatilkaa faraha badan markaan iskaga kaa dhex qaldo markaad kala garan weydo. Ahlu sunna marka yani waxa weeye maaragtay macaalimta lagu yaqaano, maclamka ugu muhiimsan ama calaamadda ugu muhiimsan waxa weeye alwasatiya. Maclamka labaad ama calaamadda labaad lagu yaqaano waxa weeye masdaru talaqi. Xaggee caqiidada ka qaadanayna? Waxaanan rumaysannahay ee laabta inoogu jira ee aakhire Ilahay aan la hortegayno, xaggee ka keennay? Xaggee ka timi? Miyaynu ku riyoonnay? Ma maaragtay cirkay nagaga soo dhacday? Ma caqligeennay ka timi? Xaggee bay ka timi? Waa meelaha ugu muhiimsan ahlu sunnuhu marka lagu garto. Ahlu sunnuhu meesha ay diinta ka qaataani, weliba caqiide markay noqoto, saddex arrimood keliya bes, saddex meelood keliya yunbay caqiide laga qaataa. Fiqiga iyo markay noqoto waa badanta, meelo badan baa laga qaataa fiqiga.
Laakiin caqiidada markay noqoto saddex meelood keliyaad ka qaadanaysa: waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga ee saxiixa ah. Sunnada nebiga ee saxiixa ah loo kala saari maayo sida ay muctasilada iyo qolyaha lunsane ay sameeyaan, xisbu taxarurkuna waa ku saamoobeeyey. Loo kala saari maayo waxa la yidhaahdo aaxaad iyo mutawaatir, ya oo markaa la yidhaahdo aaxaadku hadduu doono Bukhaari ba ha ku yaallo, Muslim ba ha ku yaallo, saxiix ba ha noqdo, laga qaadan maayo caqiida buu kuleeyahy. Hadda waxaadna ogaataa aaxaadku waxa weeye dhalinyarada waa yaqaanaan. Dhalinyaradu anu waxaan moodi jiray inaan wax aad badan ula socon, laakiin wax badan bay la socdaan, khatar wey. Dhalinyaradu wax badan bay la socdaan, maasha Allah. Aaxaadka iyo mutawaatirku waa xadiiska dad badani wariyeen, aaxaadkuna waa xadiiska 10 qof ka yar ay warisay. 10 qof ka yar xadiiskay warisay waxa la aaxaad. Iyagu marka waxay leeyihiin xadiiska caynkaasi caqiide lagama qaadan karo, hadduu doono Saxiix Albukhaari baa ku yaallo, hadduu doono Saxiix Muslim baa ku yaallo. Inagu marka ahlu sunnaha waxaan leenahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga ee saxiixa calayhi salaatu wasalaam, sunnada nebiga ee saxiixa caqiido laga qaadanaya. Iyo arrinta saddexaad oo ah ummadda muslimiinta waxay ku ijmaacday, waxay ku kulansan tahay. Ijmaaca ummadduna waa xujo. Mathalan tusaale ahaan Saxiixu Lbukhaari inuu saxiix wada yahay iyo Saxiixu Muslim inuu saxiix wada yahay, ummaddaas waa kuma ijmaacin. Ummadda waa ku ijmaacsan tahay, ahlu sunnuhu dood kama qabaan. Yani waxa weye ilaa maalinka kitaabkaa la alifay ilamaa maanta kitaabkaa wixii ku yaalla waa saxiix. Saa darteed marka diinta waa laga qaadanaya caqiido, wax kastaa laga qaadanaya. Ninkan kule marka waa aaxaad, waxaan leenahay kaba soo qaad bixitaa inuu aaxaad yahay, miyaanu ijmaac ahayn? Ummaddii muslimiinta o dhame miyaanu ku ijmaacin inuu saxiix yahay? Mas'alada ummadoo dhame ku ijmaacdana in lagu camal falo miyaanay waajib ahayn? Waa waajib wey. Soo arki mayse. Kaasina waa calaamadda koowaad ee ahlu sunnaha lagu yaqaano. Qolyaha kale lunsan waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a caqligoo la isticmaalo iyo wallahi anigu arrintaas saxi lama aha iyo caqliga ka hor imaanaysa logic ma aha iyo yani waxa weye maaragtay maanan reeqli jirin iyo amase sheekh hebel baa waxaa ku riyooday iyo qolyahan hadda suufiyadoo kale tusaale ahaan mathalan kitaab dhan baad arkaysaa oo nin sheekhi qoray, markaasuu wuxuu ku leeyahy kitaabkaasi waan ku riyooday, isagoo dhan ba waa ku riyooday. Hadda kitaabka la yihahdo Fusuus Alxikam, wadaad Ibnu Carabi la yihahdaa qoray, Atai Alandalusi, dhulka hadda Spain loo yaqaano buu ku noolaa. Kitaabka markaad hordhiciisa muqadimadiisa akhrida wuxuu ku oranayaa kitaabkaba waan ku riyooday, ya isagoo dhan ba waa la riyaa la igu keenay, markaan qorayna muddaan guriga ku haystay, ayaantii dambe haddana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu igu yidhi kitaabka ummadayda u gee. Maxay uga baahan tahay ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkaaga? Ummaddu kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii saxiixa bay haysataa, maxay uga baahan tahay kitaabkaaga yarka? Waxaa ka buuxa haddaad aragtana waan akhriyey anigu, waa kutubta aan ka shallaayo maxaad u akhriday? Soo ma jiraan wax intaad akhrida aad tidhaahdo maxaa ku geeyey? Munkarka ku yaalla masaa'il aanu Bibleka kuma yaallaan, xaqiiq waxaa ku yaalla ee foosha xumi Bibleka iyo ummadaha kale inaga diimaha iyo kutubtooda iyo buugaagtooda kuma yaallaan. Waa wax aanan afkayga aanan soo marin karin, qofku inuu isagu akriyo oo dul istaaga mooye aan qof kalena loo soo guurin karin. Yacni soo ma jiraan masaa'il dhaawici karo qofka damiirkiisa iyo islaamnimadiisan habboonayn, ya oo adiga akhriyeyna ku dhaawacaya, kaad u sheegtayna khatar ku ah. Ayib, marka ahlu sunnuhu waxay diinta ka qaataan kitaabka iyo sunnada iyo ummadda waxay ku ijmacday. Sunnaduna marka waa axaadiista nebiga, waa inay noqdaan maxay? Saxiix. Dhalinyaradu hadda arrimaha waa ku fiican yihiin oo axaadiista waxa la isweydiiyaa saxiix maye, waa arrin wanaagsan, arrin aad wanaagsan weeye inaad iska hubiso xadiiskan inuu yahay xadiis sugan oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, ahlu sunnaha waxaa ka mid ah calaamadahooda, macaalimtooda, diinta see bay u fahmaan. Yani sax kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca garanay, laakiin see baad u fahmaysaa taxkan carabiga meesha ku yaalla? Maadaa fahmaya oo intaad af carabigii barato baad odhanaysaa aniga saasay ila muuqataa, mise maya ee cid kale fahamkeed baynu ku xidhannahay? Meelahaasna meelaha aadka loogu kala duwan yahay wey. Innaga ahlu sunnaha waxaan leenahay ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaaba la yidhaahdo, iyo iyaga ardaydoodii oo taabiciin la yidhaahdo, iyo kuwa ardaydoodii oo taabicu taabiciin la yidhaahdo, saddexdaas qarni ama saddexdaas jiil sidii ay diinta u fahmeen keliyaan u fahmaynaa bes. Aayadda Qur-aanka markuu sheekhu fasiro, xaq waxaynu ugu leenahay inaan idhaahno sida yaan u fasiray, saxaabigee baa u fasiray, taabicigee baa u fasiray, taabicigii kasii dambeeyey taabicu taabicigaa u fasiray, waa kuma? Xaq baan ugu leenahay.
Maxaa yeelay diintu maa waxa ra'yiga lagu fasiro. Ya nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man fasara alqur'aana bira'yihi falyatabawa maqcadahu min naar." Xadiiska Imaam Tirmidi saxiixa. Qofkii qur'aanka ra'yigiisa ku fasiraa naar ha u diyaar garoobo. Hadda masalan waxaad arkaysaa qoryo lagu ibtilayo tirooyinka. Mathematic waxay isku fiican yihiin baan siri. Wuxuu ku oranayaa number hebel iyo number hebel waxbuu isku dardaraya. Ya qaar baa jira qur'aaniyiin la yidhaha number 19 caabuda. Soomada arag kuwaas number 19 buu ka duulayaa, dabeedna wuxuu leeyahay qur-aanka o dhan ba number 19-kaas u asala. Qaar baa xitaa waxay alifeen inay yidhaahdeen 11 September, soomeedan maqal daarihii dhaadheeraa ee 11-ka September dumi jiray, diyaarada lagu dumi jiray. Qaar baa waxay yidhahdeen qur-aankay kusii taallay oo weliba fi suurati Tawbay kusii taallay. Waxaa laga yaaba idinka inaad maqal baa laga yaaba nambaro iyo inta wax isu gegeeyeenba dabeedna waka waxaas khuraafaad weeyaan. Ya qur-aanka Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxa waa ka weyn yahay. Waxaa loogu talagalay bani aadamka inuu umuurtiisa xaliyo adduun iyo aakhira labadaba, laakiin numbers yaryar oo la isu gegeeyey oo waxaasaa looga jeeday saasay noqotay maya. See loo fahmaya marka qur-aanka? Sidii dadkaas u fahmeen. Maxaa u daliila sidii dadkaas u fahmeen inaan u fahmno? Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Khayru lquruuni", muxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam, "qarni", wa fii riwaaya "khayru nnaasi qarni". Dadka waxa ugu wanaagsan kuwa aniga ila nool, sabankan aan noolahay nool. Uma aladiina yaluunahum, dabadeedna kuwa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, dabadeedna kuwa kusii xiga. Marka waa dad la ammaanay wey. Qaarkoodna si gaara diintu u ammaantay oo nebigu wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaat lumuur." Yani aniga khulafada iga dambaysay afarta ah waddadooda qaata buu nabigu leeyahy alayhi isalaatu wasalaam. Aayad qur'aan rabbi wuxuu ku leeyahy subxaana caza wajal: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Qofkii rasuulka khilaafa, waddada mu'miniinta waddo aan ahayna qaada, naar baa la gelinayaa baa leeyahy. Okay, qofkii rasuulka khilaafo garanay, laakiin maxaa looga jeedaa waddadii mu'miniinta waddo aan ahayna qaada? Halkaa marka waxaynu ka fahmaynaa inay mu'miniintu waddo leeyihiin iyagu, oo ah mu'miniinta saxaabada nebiga ugu mu'minsan, taabiciinta ku xigta, dadka markaa waddadooda in la qaado. Waxaa kaloo inagu khasbay inaan waddadoodii qaadno, dee diintu iyagoo nool bay soo degtay, nebigaa wax baray, wixii iyagu ay jahli kaga sugnaay nebigay weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Dadka markaa fahamkooda waa in la qaataa. Marka diintii maxaa loo fahmayaa? Alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi lumma, kitaabkii iyo sunnada oo sidii salafku u fahmay ah. Hadda baryahan dambaan Danishka medias waxaan ka maqlay salafism iyo salafist iyo iyagoo wax sheeg sheegaya. Runtii waxa weeye waa miskiinnimo, ya waa wax aad iyo aad u khaldan. Dadkan muslimiinta ah ee Ilaahay diintan Islaam ku karaameeyey, caqiid ahaan bay waxay u rumaysan yihiin dadkii iyaga ku horreeyey inay ka wanaagsan yihiin, diintana ka badiyaan, kana camal fiican yihiin. Hadday yidhaahdeen dadkii annaga naga horreeyey baan raacayna, ma khalad baa? Sawtii adduunka lalahaa diintu waa xor oo waxaa jira maaragtay freedoms badan oo qofku inuu hadli karo iyo inuu wax rumaysan karo iyo inuu diin qaadan karo, iso waxaas ma jirin wixii maaya. Ya marka diintu in loo fahmo sidii ay dadki inaga inaga horreeyay u fahmeen waa sida la inaga rabo inaan u raacno. Ya sida inaga la inaga rabo inaan u raacno, u rumayno wey. Haddii laakiin markaad maqasho media wax sheeg sheegaya aad cararto, maya, ha cararin, xaqa iyo diinta lagama cararo, soo arki maysid. Saa darteed diinta waa in loo fahmaa sidii salafka u fahmeen. Waa inaad noqotaa salafi, qof ku abtirsanaya dariiqadii salafka iyo nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Salafnimaduna ma aha qofku inuu wax dee shaar la gashado. Hadda qolyaha jira ka dhigtay shaar la gashado kale, wuxuu ku leeyahy anaa salafi ah, inta ka soo hadhayna ahlu bidac. Masale yar haddaad isku khilaaftaan bidci baa tahay buu ku ohanaya. Dhowr sheekh buu jeeb ku sitaa. Haddaad tidhaahdo war anug masaa'il baan ku diidanahay kuwan, salafkii kuma jirtid buu ku ohanaya. War salafku ma dadkan hadda nool baa mise waa saxaabadii nebiga iyo ardadoodii? Hadday saxaabadii nebiga iyo ardadoodii yihiin, anigu kuwaasaan raacsanahay. Kuwan hadda nool nool haddaad adugu haysato qofkii khilaafo inuu salaf ka baxayna ka bixi maayo dee. Marka in lagu xadgudbo oo in yaroo korooradaad ku sidato koobkaas oo kale, ya yani koobkaas biyo intuu qaada in ka badan miyaa lagu shubi karaa? Oo daadanayaan dee. Dadka qaarkood baa sidaa ka dhigay manhajkii salafka iyo saxaabada. Yani koobkaa yar buu sitaa, masaa'il baa isaga u calaamadsan u suntan, qofkii ku raaca ee koobkaas soo gala sax.
Haddii laakiin aad diiddo, koobka waad ka weynaanaysaa, ku qaadi maayo, wuu kaa tuuraya, wuxuu ku leeyahay salafi mati. Waxaa kuwa runtii iyana lamida kuwa dee dadka islaamnimada ka saara oo si sahla murtad u yidhahda. Labadaa daa'ifaba laba daa'ifo runtii lunsan way, khatara, dhalinyaradu inay ka digtoonaadaan loo baahan yahay insha Allah. Waxaan kusoo khatimayaa mawduuc muhima insha Allah. Caqiidadaasee ku baran karnaa? Garanay in waxa lagu badbaadaya ay tahay khataro badan ay kaa badbaadinayso, calaamadaheeda intii ugu muhiimsanaa sheegnay. See ku baran karnaa? Waxaan ku baran karnaa waliba dhalinyarada inaynu warqado af Ingiriisi lagu soo tarjamay ama af Danish lagu soo tarjamay aynu weligan daba soconno. Ya ma waxaan ku baranaynaa nin wadaadu af Ingiriis ku khudbaynaya ama af Danish ku khudbaynaya ama hadduu doono af kaleba ku khudbaynayo oo aan diinta wax badan kugu dhaamin? Ya waxaa jira innaga salafkeeni waagi hore waxaa jiri jiray dad la odhan jiray wucaad, dadka wax wacdiya. Hadda waa dadka muxaadareeya oo kale. Ninku inuu wax wacdiyo ama wax muxaadareeya ka tarjumi mayso inuu caalim yahay aad diinta ka baran karto. See marka caqiidadan saxiixa aad ku baran kartaa? Ko, diintu waxay ku qoran tahay af la yidhahdo af Carabi. War ma maqasheen af Carabi? Dhalinyar, af Carabi ma la maqlay? Ayib, mise su-aashaaba makli haddaan afkiina ku hadlo dee maklis bosma. Ayib, yani af la yidhahdo af Carabi bay ku qoran tahay diinta. Afka Carabiga haddaadan baran ma baran kartid. Waxaad noqonaysaa odayadeennii hore ee Soomaaliya, marka qaarkood in wax la qoray, wax la qoro, la akriyo way ku adkaan jirtay. Markaasu wuxuu ku odhanaya, adeer, anigu cilmi dhagood badan baan hayaa, yani wax badan baan soo dhegaystay buu kuleeyahy. Wax badan soo dhegaysatay imsaad ka haysaa? Badanku iska ilaawaya, wax badan kama haysid, cilmi maaha waxaas oo kale. Ya saa darteed, kow, afka Carabiga barta, sida loo qoro barta, sida loo akriya barta, dadaalka koowaad isaga ku bixiya. Wixii kaloo dhan halkan iska dhiga, wax alla yaalay wixii kaloo dhan halkan iska dhig. Haddaadan waxna qori karin, waxna akrin karin, soo qaado qalin iyo buug, alif ba ta fa hadda baro, hana ka xishoonin. Haddaad xishooto waxba baran maysid. Ha iska weynaysiino, ha kibrin. Haddaad kibirtana waxba baran maysid. Labadaa qof waxa ma bartaan, ya almustaxyi walmustakbir, qofka xishooda iyo qofka isweyneeya. Inaad hadda tiraahdo maanaa hadda alif iyo ba fadhiisan karaa, ya waxba weligaa halkaas ku joogaysaa, dhaafi maysid, kibirkaaguna waxba kuu tari maayo. Inaad xishooto tiraahdo wallahi waa adag yahay ama iga daaya, waxba ku baran maysid, halkaasaad weligaa fadhiyaysaa. Soo qaada qalin iyo buug, alif iyo ba iyo ta baro. Afka Carabigu afar sahlan sida loo qoro loo akriya barta, waa qodobkoodii. Markaad sida loo qoro loo akriya aad barato, kutubtii akhriso, kutub ahli sunna akhriso. Ya iska daa waxaan kale faraha badani waa weeye. Kutub ahli sunna waxaa la helayaa maanta inoo taabacan, Ilahay mahadiisa, ardaydii saxaabadu kutub ay qoreen, bimacnaa 1300 oo sano ka hor kitaab la qoray baa hadda oo taabacan baa la helaya, oo ardaydii saxaabadii nabiga wax ka baratay ay inoo tadwiiniyeen, qoreen. Cid kale marti ha u noqon, wadaad hadda jooga marti ha u noqonin, mid qarni ka horreeyay isna noolaana marti ha u noqon. Meeshii ay kasoo biyacabeen ka biyacab, ya meeshay diinta ka qaateen ka qaado. Ya yani waxa weeye ardaydii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubtoodii baa qoran maaragtay, iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii kasii dambeeyey, kuwii kasii dambeeyey, qoloba qoladay ku horreysay kutubtooda baro, kutub salaf baro. Weliba kutubtaasi waxay kutubta kale kaga qiimo badan yihiin, way ka kooban yihiin, wayna ka macno wen yihiin. Dadkii hore wax fara badan ma qori jirin, laakiin maxay qori jireen? Wax yaroo kooban laakiin macno leh. Marmarka qaarkood markaad aad dib u eegto khutabu salaf, dadkii inaga horreeyey khudbadahoodii, saxaabadii oo kale, taabiciintii oo kale, khutab Abubakar, khutabu Cali, markaad khudbadaha dib u eegto, maanta nin inaga inoo khudbeeya hadduu khudbadaha akrin lahaa, waxaa la odhan lahaa khudbadii meeday? Dee maba ay qaadateen 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo ma qaadateen, soo arki maysid. Laakiin in yar oo macno le baa laisu sheegi jiray, dadkuna fahmayaan. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam kelmadihiisu maxay ahaayeen? Axaadiistiisa waad aragteen, kelmadihiisu maxay? Kelmado koob kooban, jawaamiculkelim. Haddaad aragto qof iska hadal badan, hadal badan akhriyey, waayo waa laba arrimood midun. Hadalka badan waxay nagu kalifayaan laba arrimood midun wey: ama kan hadlaya hadalka badan sheegaya ayaa jaahila, oo waxay ku kalifaysaa yacni si uu wixii uu rabay dadka u gaadhsiiyo cilmi nuxur lahoo muhiimahoo meesha taabanaya ma hayee, wax fara badanoo halkan uu ka keenayo, halkan ka keenayo, halkan ka keenayo hayaa. Dhib baa ninka haysto. Markaa wuxuu isleeyahay alla hele dadka fariintii aad waday gaadhsii, ama kuwan loo sheegayaan Faham fiican lahayn. Waa labada mid. Culimadaas ay yidhahdaan, saa ma oran, laakiin culimadaas ay yidhahdaan ama kuwa loo sheegayo salaaddii baa la gaaray baan faham wanaagsan lahayn. Dadkii innaga inaga horreeyey labadaas midna ma haysan. Ninka hadlayaana caalim buu ahaa, ka loo sheegayaana caalim kale ahaa. Saa darteed kelmado koob kooban baa la is oranaya oo la fahmayo. Maxaynu marka hadda u baahan nahay? Kutub salaf baro. Waxaad kaloo u baahan tahay, yaad ka baranaysaa? Ma Googleka baynu dib u garaacaynaa intaynu kitaabka magaciisa ku qorno oo leenahay tolo kitaabka ayaa akhriyey? Markaasaa waxaa inoo soo baxaya Abu Yaziid Alyaziidiy, meel aan raacna inaan garanayn. Cilmigu wuxuu u baahan yahay qofkaad ka baranayso waa diintii baad ka baranaysaa. Qofkan aad diinta ka baranayso, aakhiradaadii baad ka baranaysaa, jannadaadii iyo naartaadii baad ku aaminaysaa. Qof la taskiyeeyey oo la ammaanay waa inuu yahay, qof ummaddu aqbashay waa inuu yahay, qof cilmigiisa lagu kalsoon yahay waa inuu yahay. Qofkaas wax ka akhrisan, qof cilmigiisa lagu kalsoon yahay, caalim wax ka akhriso, hor fadhiiso. Haddii aadan haysanoo meesha aad joogto aanu jooginna, raadso cajaladihiisii iyo ashradadiisii iyo wixiisii raadso. Kullu maa habba wadaba wax ka akhrisan. Labada arrimood hadday kuu kulmaan, Ilaahayna subxaanahu caza wajalla aad barido Rabbi inuu ku hanuuniyo, waad hanuunaysaa insha Allah. Saa darteed caqiidadaas saxiixa haddii la barto oo lagu tooso, doonta lagu badbaadaya ugu muhiimsan iyada weeye insha Allah. Hada wabillahi tacala tawfiiq. Salaadii baa soo gashay. Wajazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.
Sug horta waa.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.